Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Kulmiye. Ciidamada booliiska oo xalay degmada Kaaraan ku qabtay nin ku labisnaa dharka dumarka. Dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay shilkii diyaaradeed ee shalay oo tiradoodu ay korortay. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay ku daba joogaan nin shalay kufsi ka geystay magaalada Beledweyne. Faahfaahina ka soo baxaya qarax miino oo Jubbada Hoose lagula beegsaday askar ka tirsan ciidanka Kenya. Xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisa ayaa waxyaabaha ay Kismaayo kaga wada hadlayaan ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland. Nuuca diyaaradii ku burburtay dalka Itoobiya oo Shiinaha laga mamnuucay. Iyo mudaaharaadyo looga horjeedo sharci cusub oo ka bilowday Ruushka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniin ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waxaa akhrinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsantahay Xaawo Cabdulle Cubeyd. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ciidamada booliska ayaa xalay degmada Kaaraan ku qabtay nin labisnaa dharka dumarka, iyadoona weli boolisku ay sheegayaan in ay baaritaano ku hayaan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka qabtay nin soo xirtay dharka dumarka oo ku sugnaa xaafadda Goday ee degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa ciidanka ku wargeliyey ninkaas oo dhex marayay xaafadda Goday, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ee degmada. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ninkan lasoo qabtay lagu wareejiyey hay-adda dambi baarista booliiska Soomaaliya ee CID da. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Kaaraan oo magaciisa qariyey ayaa u waramay KNN.
Ninkan waxaa lagu qabtay degmada Kaaraan, gaar ahaan waxaa lagu qabtay iskool Goday, halkaasaa lagu qabtay. Wuxuu gashnay cabaayad iyo indhashareer iyo xijaab iyo gorgorad iyo rajistiin oo kasoo buuxshay dhar suuf ah. Maya, wax kaloo hadda u watay hubaya ma jiran, laakiin ninkaan nin sirdoona buu ahaa, ba Daacish ha noqdo ba Shabaab ha noqdo. Dadka xaafadda ay kusoo baxay qaar kamida oo gabdha ah oo yaqaano ragga dumar socodkooda, ragga iyo dumarka socodkooda. Marka waa la isku sheegay oo waxaa layidhi meeshan baan nin socdaay oo naag iska soo dhigay. Xaafaddu amni bay leedahay, ciidan bay leedahay, oo haddii aad 9 saaxiibinimo socotid xataa waardiya leedahay xaafadda. Wuxuu yidhi meel meeshaan arkaan seexdaa yidhi, maxaan kuu qasbigelina? Wuxuu yidhi waxba iguma qasbino. Hadda kale aan laama gacanta ku hay ayaan ku wareejinaynaa. Waa soo.
Sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo diiday in codkiisa aan adeegsano ayaa KNN u sheegay in ninkan lasoo qabtay la aaminsan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ama Daacish sirdoon uu ahaa. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey wajahayso dhibaatooyin daran oo dhinaca amniga ah. Waxaa soo badanaya qaraxyada, dilalka iyo falal kale oo amniga wax u dhibaya, balse waxaa jira dadaal ay wadaan booliiska Soomaaliya.
Dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay shilkii diyaaradeed ee shalay ka dhacay dalka Itoobiya ayaa la sheegay in tiradooda ay korortay. Diyaaraddaas ayaana burburtay wax yar uun kadib markii ay ka duushay garoonka magaalada Addis Ababa, iyadoona kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimaddu ah dalka Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan inay korortay tirada dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay shilkii diyaaradeed ee shalay dhacay. Dadka Soomaalida ee ku dhintay shilka diyaaradeed ayaa waxay tiradooda gaaraysaa ilaa iyo 9 qof, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka saarnaa diyaaraddii burburtay ee Ethiopia Airways. Mid ka mid ah sagaalka qof ayaa sida wararka Addis Ababa ka imaanaya ay sheegayaan inuu watay baasaboorka Soomaaliga, halka inta kale ay wateen baasaboorada UK, Kanada, Kenya iyo Itoobiya iyo Maraykanka. Dadka dhintay waxaa ka mid ah haweeney Soomaaliya iyo wiil ay dhashay oo lagu kala magacaabo Sahre Xasan Saciid iyo wiilkeedii Nasrudiin Cabduqaadir, Shahaad Cabdishakuur oo ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo nin magaciisa lagu soo koobay Cabdidiinleh oo ka mid ahaa Soomaalida. Waxaa jira sidoo kale dad kale oo ay qayb ka tahay gabar Soomaaliya oo deganeed dalka Kenya, Kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la shaacin magacyadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay dadkii ku dhintay shilkii diyaaradeed ee shalay ka dhacay dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa maanta calanka hoos loo dhigay, iyadoo ay ka bilaabatay baroordiiq qaran. Maamulka shirkadda diyaaraddii burburtay ilaa iyo iminka waxay sheegeen in diyaaradda markii ugu wardambeysay la marsiiyey baaritaan guud ayna wanaagsaneed, balse markii daqiiqada hawada ay ku jirtay diyaaradda ayuu duuliyaha dalbaday inuu dib garoonka ugu laabto, balse waa ay burburtay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay ku daba joogaan nin shalay kufsi ka geystay magaalada Beledweyne. Kufsiga ayaana ahaa mid la sheegay in macalin dugsi qur-aan u geystay gabar ardayad u ahayd. Cusmaan Aadan Careys ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Shirkan jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Ibraahim Food Cadde ayaa waxa uu kaga warbixiyey ammaan darro xilliyada habeenkii kusoo korodhay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo ay jiraan dhalinyaro tooreeyo sita, kuwaasoo haweenka iyo dadka kaleba xilligay guryahooda kusii jeedaan ka qaata agabka iyo moobeelada, dhibaatooyin kala duwan u geysta haweenka. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in markaasi waalidiinta looga baahan yahay in carruurtooda dhaqaaqooda ay la socdaan, ciddii lagu helo iyadoo tooreeyo dadka ku cabsigelinaysa ama dhibaato u geysanaysa haweenkana tallaabo laga qaadi doono.
Waxaan maqlaynaa ayaamaha magaalada, waxaan ka maqluhaynaa in mataqaanaa gabdhaa la kufsaday, waa mataqaanaa gabdhaa lasoo raacdeeyey, niman tooreeye wato, niman mataqaanaa oo gar laho ma haybad laho maad leedahay, culamo aad leedahay, mugu dambane gabdhihii kufsanaya la sheegu haya. Waxaan leenahay ciddii lagu helo waa dembiile, ma la dhaafaayo, maxkamadaa la saaray. Ciddiiba lagu helo xataa iyagoo dadka argagax gelinayo oo tooreeye wato oo maaragtay oo gabdhihii caanihi kasoo qaadan waayeen, mataqaanaa cajiinay ka doonan waayeen, magaaladay kasoo adeegan waayeen. Marka sida mataqaanaa magaalada ayaantan kusoo korortay, waxaan hadda mataqaanaa aan u diri doonaa roondo ayagaas mataqaanaa si toosa u gaadayso. Ninkii lagu soo qabta arrimahaas waxaan leenahay waxaan ka qaadaynaa tillaabo sharci ah. Hadhow yaa la dhihin wiilkayga saanas ahay iyo wiilkayga saanas ahay. Wiilkaada toorey wato habeenkii mataqaanaa wareegaya 4 saac 5 saac magaalada dhex wareegaya, haddaad tiraa hadhow maxaa loo qabtay iyo maxaa loo yeelay, hadda talaa kula siman, waalidka talaa la siman, hooyadiis talaa la siman, aabihiis talaa la siman, taladaas hadda ha ku baraarugo.
Si dhanka kalena guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ka hadlay kufti loo geystay gabar 9 jir ah ka oo ka dhacay xaafadda Howlwadaag, haatana lagu raajoogo ninkii falkaasi ka dambeeyey.
Magaalada Beledweyne waxaanu maqaalo ah in mataqaanaa iskufsi ka dhacay xaafadda Howlwadaag, taasoo marka hadda aan u dirnay laamaha ammaanka, haddii lagu helana maxkamad la saari doono, aan asxaan loo sameyneynin.
Dhibaatooyinkaas uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxaa barbar socday howlgallo isdaba joog ah oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, taa ay ku baadigoobayeen ragga amni darrada ka wada xaafadaasi, iyadoo maalmihii dambe howlgallada socday ay saameyn ballaaran ku yeesheen dhaqdhaqaaqa ganacsiga xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay waxyaabaha Kismaayo ay kaga wada hadli doonaan ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyadoona lagu wado in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu maanta gaaro magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafda uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib maalmo uu dib uga dhacay safarkiisa Kismaayo. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa saaki aad loo adkeeyey, waxaana la xiray inta badan wadooyinka magaalada Kismaayo ee ku dhawaa airboodka iyo madaxtooyada, sida ay sheegayaan wariyaal ku sugan Kismaayo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu wadaa inuu halkaasi kulamo kula qaato madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana kulankaasi lagu xalin doonaa khilaafka iyo madmadowga ka dhex jira dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaanka Jubbaland, iyo in lagu qanciyo Axmed Madoobe inuu ka qayb galo shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee ka dhacaya 20-ka bishan magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal, kaasi oo kale hore loogu ballamay. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani oo arrimahan sharaxaya waa kan.
Runtii dowladdu waa federaal, Jubbalandna waa state ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidii caadigaba ah, ra-iisul wasaaruhu wadanka meel alla meeshu doono ayuu ka tegi karayaa. Muhiimaduna waxa weeyaan de wadankii waa hal wadan oo isku xiran yahay, wax walbaa ka dhexeeya, talada waa la wada leeyahay. Ujeedada marka safarka ra-iisul wasaaraha waxa weeyaan muddo ayaa waxaa taagnaa isfaham darro.
Ama maaragtay khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedada. Tii ayaa waxaa loo meeldayayaa bal maaragtay in la helo xal loo helo, xalkaasoo noqon kara mid ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysato, anfaca boogaheedi dhaya. Wax kasta oo keeni kara ama sahli kara in wadahadalada la gelaya ay guuleystaan, dabcan gundhig waa u noqonayaan, laakiin lama oran karo kani wuxuu noqonayaa mid matalaya, ka mas-uul ah, hordhac u ah, waxaan ku irahday kulamadaas la kulmayo sida lagu wado bisha 20-keeda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa 2 maalin dib ugu dhacay qorshaha safarkiisa Kismaayo kadib markii uu dhintay, Allah u naxariistay, wasiirkii dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Waa mahadsan yahay Axmed Maxamed Ibraahim ayuu kaasi ahaa oo inoo faahfaahinayey maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan maamulkaasi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo lagu wado in magaalada Kismaayo uu maanta gaaro. Markan haddii aan eegno wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan duleedka ka xiga magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino lala beegsaday askar ka tirsan ciidanka Kenya oo halkaasi marayay. Waxaa lagu soo waramayaa ama waxaana ilaa haatan war rasmi ah laga heynin halka qaraxaasi uu ka dhacay, khasaaraha ka dhashay, waxaana uu qaraxaasi miino ahaa mid dhulka lagu aasay, sida ay KNN u xaqiijiyeen maamulka ama saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Inta badan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo miino, kuwaas oo lala beegsado ama dhulka loogu aaso askarta halkaasi ku safarta, gaar ahaan kuwa Kenya. Halka warkaasi subax aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Goordhow waxaad maqli doontaan akhbaaraadkii dibadda. Shirkadda duulimaadka ee Shiinaha ayaa amartay in la joojiyo duulimaadyada diyaaradaha nuucoodu yahay Boeing 737 Max 8 kadib shilkii dhimashada badan geystay ee ka dhacay dalka Itoobiya. Diyaaradaha ganacsiga maxalliga ah waa inay joojiyaan shaqada diyaaradaha Boeing 737, ayaa sidoo kale lagu sheegay war ay soo saartay waaxda duulimaadka rayidka ah ee dalka Shiinaha. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa burburtay daqiiqado kadib markii ay caasimadda dalkaasi Addis Ababa ay ka duushay, waxaana ku dhintay sida lasoo wariyey 157 qof. Wuxuu ahaa shilkii labaad ee qabsada diyaaradda nuuceedu uu Shiinaha uu ka mamnuucay, iyadoona ay Shiinuhu ay sheegeen in diyaaradaha nuucoodu uu yahay Boeing 737 la hakiyey. Warka ka soo baxay waaxda duulimaadka rayidka ee Shiinaha ayaa lagu sheegay inay ogeysiin doonto marka duulimaadka diyaaradahan la fasaxo. Ugu dambeyntiina, kumanaan ruux ayaa mudaharaadyo ka dhigay dalka Ruushka iyagoo kasoo horjeeda qorshe lagu xadidayo internetka. Mudaharaadyo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen caasimadda dalkaasi ee Moscow, iyadoo laba magaalo oo kale oo ka tirsan isla dalkaasi Ruushkana ay dibadbaxyadu ka dhaceen, kuwaas oo laga soo horjeeday sharci ay bishii lasoo dhaafay ee meel mariyeen baarlamaanka dalkaasi, kaasi oo dhaliyey muran badan. Dowladda ayaa sheegtay in sharciga internetka Ruushka ka dhigayo mid go'an ama mid ka go'an dunida inteeda kale, taasi oo hormarinaysa dadaalka ka hortagga weerarka dhanka internetka. Laakiin dadka banaanbaxyada abaabule ayaa sheegay in sharciga cusub uu yahay mid lagu kordhinayo faafreebka dalka ka jira. Waxay sheegeen in mudaharaadyada ay sii wadi doonaan. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye waad naga intaa. Dhegeystayaasheena ku sugan Kaalkacyo waxay naga dhegeysan karaan Raadiyo Hayaan, halka Cadaado ay naga maqli karaan Raadiyo Cadaado. Beledweyne dadka ku sugan ayaa naga dhegeysan kara Raadiyo Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka ku suganna ay Kalaha FM nagala socon karaan. Adduunka meel walba aad ka joogtaanna bartaan internetka ku leenaha ee kulmiye.net ayaad nagala socon kartaan.